Uu dego oo jifidiisa gaarka ay degtahay, kulli Oromo Shabaaba baa ka haysata, uma dhaqaaqi karo. Wataa Muqdisho korkeeda iyo 15 kilomitir taasaa laga tashanaya iyo nolosha foosha xun. Dadkan dowladda Soomaaliya keliya weeye, dadka intiisa kale dhulkoodu waa nabad wey, waa keligood waxa loo xanibaya intaasoo sano, 30 sano Soomaali xaniban tahay. Marka taasaa laga tashanaya, waana laga maarmaya. Iyaguna waxa weeye cirkaasi aadayaan, iyagay u taallaa, ama shabaabkooda ha iska ahaadeen ama la gumaysto ama madaxa ha laga garaaco, iyagay u taallaa. Dadku isku dan ma aha, Soomaali isku dana ma jirto, dadku waa kala dan, nin walbana dantiisu ka tashanaya. Ninkii waxa weeye dhulkiisa xoraystay ee waxa weeye dowladnimada diyaarka u ah iyo systemka iyo nolosha iyo horumarka wuu tashanaya, wuu ka tashanayaa. Kan waxa weeye dulliga ah ee waxa weeye la gumaysanayo ee qurunka ah ee shabaabka ee argagixisada ah ee waxa weeye sankudhuudhiga iyo balaayada iyo ugandhiiska iyo qurunku ay ag fadhiyaan, kaas waa laga tashanaya. Muhiimadan shirku waa intaa un weeye. Waana idin salaamaya dadka kale hadalka sii, waana mahadsantihi.
Miyaan qaataa mise food cad baa qaadanaysaa, bareer?
Aad soo dhawo hooday wareedha shaashada bali qoriboosila.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, Daaroodo iyo dhammaan wiilasha meesha saaran, aad baan idin wada salaamayaa. Horta waa arrin fiican. Waxaa la yidhi caana dabadood caana daatay dabadood la qabay baan maqli jiray. Dadka hadda Soomaaliyeed la yaaban shirka Daarood ku naxsan, walaalayaal, shirkan horta shir baa ka horreeyey. Soomaalina federaal bay noqotay, nin walbana bogcadu lahaabuu aaminaya. Run ahaantii maaha wiil Hobyo u dhasho Baydhabo webiyadeeda cashuuraya ma jirto. Nin walba deegaanka uu leeyahay buu aaminayaa. Intii wax ku darsatay isfahmaanna way raacaysaa sida tooska ah oo nolol raba. Muqdisho adduunka waxay barteen caasimad weeye. Muqdisho sifaday caasimad Muqdisho ku noqon karta maxay tahay? Dalku 40 sano uu burbursan yahay. Burburka 40 sano uu wadanku burbursay, Muqdisho hal mar ay nabad noqotay ma jirto. Waxaynu arkaynay Xasan Sheekh laftarkiisa oo maxay tahay qarax gaadhigiisa loogu xidhayo madaxtooyada horteeda. War Muqdishada caasimada laba si-oodba waa lagu bedelaa, in dalka lagu dhisayo oo sida Imaaraadka oo kale caasimadooda waa la babedeli jiray. Adduunka Turkigan xataa maanta tuuga ah ee gaajoonaye ee maanta doonaya xeebaheen iyo dadkeena inuu laayo doonaya oo dilaalka ah, caasimadiisa Ankara iyo Istanbul wuu kala babedelay. Adduunka caasimada waa la bedelaa. Taas waxaa marka caasimadaha nooca loo bedelayo wadanka lagu qurxiyaa markuu wadanku ammaan yahay. Laakiin tan Muqdisho maanta looga raraya caasimada Soomaaliya mid dalka lagu qurxinayo maahe, waa mid sabab abni la xidhiidha. Tusaalaan idin siinaya, hadda dalkan Yaman jaar buu naleeyahay in dowladiisii markay burburtay jabhadu la wareegtay caasimadii Sanca. Hadda waa laga wareejiyey caasimada Mucaqad bay yidhahdaan, caasimada labaadoo kumeelgaarka waxay noqotay in Cadan baa laga dhigay, waayo jabhad baa la wareegtay caasimadii wadanku u lahaa iyo weliba de qaybo badan oo koonfur, hata sida koonfur inteeda badan Xamar u burbursanta ilaa Dhuusamareeb ka bilow ilaa Xamar oo kale, deegaamada intaasoo kale ah ayay caasimada Sanca xukumaysay. Kadibna intaasoo dhan jabhadii baa gacanta ku dhigtay. Maanta Xamar jabhad baa haysata iyo afar qof oo calooshoodu shaqaystayaala oo lagu qurxinayo oo qabiilada deegaanadoodu nabadda yihiin la rabo in loogu tuumbaraaco. Walaal, aniga nin magacayga aa ku qurxisanayso oo mataqaanaa kac fadhiisa ah oo adoo aad fararxidho hoggaan ku ah deegaankaygii, dee kulama gorgortami kartid iyo shacabkaygii uma dulmanaan karaan mid calooshoodu shaqaysta ah oo dilaala waxa yaraa siisa cunaya. Deenadar deegaankayga iyo shacabkayga horumar iyo nolol bay rabaan. Walaal, anigu ma rabo baasaboorka inaan maalin walba Muqdisho u taagnaado oo askarigayga halgamaaga ah ee buuraha iigu dhinta ee cadowga la dagaalamaya in la yidhahdo baasaboorka lama siinayo, wiilka argagixisadana la yidhahdo wuu qaadan karaa. Wax la aqbali kara maaha. Soomaaliyay waa laga tashanayaa. Xamar caasimad ma noqon karto Soomaaliyeed, mana istaahisho Xamar, waayo waa in laga bedelaa. Taada labaad, marka shirka Daarood laga naxayo warniyow, halkaa waxaa tegay madaxdii Daarood, dhaqankii Daarood baa tegay. Nin yaroo qaaqla oo TikTok joogo oo waxna kordhinayn, waxna kusoo daraynin Daarood, waxna ka dhimaynin, adeer, ninkii sheer out ka raadiya horta isagay u taallaa. Marka laga hadlayo qabiil dowladnimo lagu dhisay, dowladdii Cabdiqaasim maxaa lagu soo dhisay? Marka dowladdii Cabdiqaasim ma Soomaali baa u dhamay? Masar baa dabada ka riixaysay, reer Hawiye la yidhaah bay dabada ka riixaysay. Puntland xataa shirkii Carta way ka booday, waa diideen siyaasiyiinteeda, waayo shir qabiil buu ahaa kaasi. Maxaa la dhahayay in muxuu ninka hadda magaciisa sheegay, Baydhabuu tegay, 50 milyan baa Carabi ugu deeqday. Waxaa lagu yidhi bal dalka Soomaaliya geli. Anigu Baydhabo ma fadhiisanaya, waa magaalo raxan weyne, magaalada fambayarka noqotay Muqdisho ee baaba'day ayaan xaafado kamida ku dhisayaa buuri Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waa lacagtii magaca Soomaaliyeed kusoo qaatay. Hadda waxaa lasoo afjarayaa wiilka askariga ah ee jooga Xamar ee Burundiga iyo Kenyaatiga iyo Afgaani ee maxay tahay Kenyaatiga ah. Waxaa lasoo afjaraya ee 1500 qaata ee Xasan Sheekh ilaaliya. Adeer, waa lasoo afjarayaa kaa. Xamar dadkeeda iyo ciidankeeda ha ku tashato. Annagu waanu ka go'aynaa. Soomaalidii nolol iyo horumar rabta.
Taana wayna raacaysaa. Shirkana waaba laguu sheego, laguma qarin. Beesha Daarood baa lagu yidhi, ma cid kaa gabanaysaa jirta? Beesha Daarood dee adeer dhul bay leedahay. Shalay Xasan Shiikh Xasan Baraxlayow, markaad Baraxlay unukaale aad lahayd, unukaale Caabud Waaq anaguna maanta Galmudug bay ka tirsantay, unukaale baan taaganay. Geda unukaale, Jubbada Hoose adeer unukaale, Puntland unukaale, wax walba unuka idinka inaga baran. Xataa anaga ma dhahayno hadda, luuqadiini baan ku hadlaynaa, fahmayseen? Marka in adeer sidaas shalay Baraxley u timi, sidaan shalay kuu qaawiyey, dad badan ba waxay leeyihiin alla Puntland baa laga guulaystay, Xasan Sheikh baa wuxuu yimi Gaalkacayo. Xasan Sheikh Baraxley baan keenay, jambal baan u tuuray. Adduunka waxaan tusiy inuu madaxweyne Soomaaliyeed hayn. Adduunka waxaan tusiyey nin qabqablaa inuu yahay, dagaal ooga yahay, deegaanada nabadaas ku dirayo, qabiilna uu u shaqeeyo, inuu qaran Soomaaliyeed u shaqeyn. Jambalkan tuuray, asaga iyo cawaantii ku hareereysneedba intay raaceen bay Gaalkacyo kasoo xaadireen. Maxaan ku bedelay? Invitation madaxweyneyga in laga siiyo Caabud Waa hay'adda adigu sakiin liq. Markaa dee qabiil baad isticmaashay, qabiil baa lagu tusaya. Wiilka Caabud Waaq jooga maxaa tustay? Xasan Sheekh inuu Baraxley tegey. Wiilka Caabud Waaq joogaana wuxuu ku tusayaa Siciidana inuu imanayo Caabud Waaq. Marka shirka adiga in wuxuu tegay meeshan oo ciidamada maxaa la dhahay, hebel buurka waxaas ku qoran tahay oo ciidamada xadhigga uga jaray, 25 kilomitir bay magaalada Caabud Waaq ku jirtaa. Qabiil buu kusoo boqay. Teeda labaad, Daarood waxaa jirta midaydin ogeyn oo media in dib looga baaro. Ciidamada markuu soo afjarayay, laba nin oo waxaa ku jiray saraakiil ah oo ciidamada tababarey, nina Habargidir baa, nina Mareexaan. Ninkii Mareexaan Xasan Sheekh wuxuu yidhi qorigu wato qasnada ha laga reebo, xabadna yay raacsanaani, qasnadana ha laga jaro qoriga. Ninkan waa Daarood, ani teen buu i toogan karaa. Hadda nimanka labada ninuu salaanta ka qaadanayo meeshan uu xadhigga ciidanka uga soo jaray, wiilasha salaanta siina midna waa Mareexaan buu ahaa, midna Habargidir. Ka Habargidir qorigiisa qasnadu way ku jirtaa, wiilka Mareexaanna qasnada waa laga jaray qoriga. Ninka noocaasa oo intuu Galmudug yidhi Habargidir, intuu dhegta wuxugu sheegay yidhi Habargidirey idinkaan idiin wadaa horumar, xadhig baan wadooyin idinka jaraya, ila dhaqaalaan idiin keenaya, waxbarashaan idiin keenaya, reerkan Mareexaanna uma gudbaye, xataa madaxweyne ku-xigeenkooda yuusan imaan meesha, xataa xildhibaanadooda iyo wasiiradooda iyo iman. Halkii wiil ee ciidanka ku jiray taliya ahaa ee tababaraya waxna qorigiisa qasnada laga jaray. Waryaa Daarood ma caqli laade? Haddaad adigu aragtay Daarood xoolo ah ood nagu qurxisanayso oo deegaanadeena iman karin oo doonayso dadkeena inaad ku baadisho, adeer intaa waa ka caqli weyn. Deegaankeena ninka nabadeeyey ka taliya, amarkiisu ka socdaa walaal, ka taliya mush maaha, ka kula jooga maaha, ka adig ku ag fadhiya maaha, kaad naagaa ku darsatay maaha walaal. Annaga gabdhaha wiilashani xataa naagaad keenaysaa meesha, lacagtii qaranka inta diyaarad ku raacday Jabuuti uga degtay. Markaasaa waxaa tidhi haybada Cumar Geelaa la meherinaya, lacagtii qarankaaba Hawiye oo dhan diyaarad ku qaateenba. Haye, waa wixii Soomaali loogu soo dawaray. Marka diyaaradaha raacaysay oo lacagta qaranka ku raacaysay in lagula xisaabtamayd. Wariyaa adduunkan madaxda waa lala xisaabtamaa, wasiirada waa lala xisaabtamaa. Meeshan musuq maasuqu hadheeye Donald Trump sheegay aan cidila xisaabtamayn ee aroosyada lagu tegaya lacagta qaranka Soomaaliyeed diyaarada khaasa lagu qaadanayo. Ilmaha rayaal Soomaali baa isu keentay. Adeer anigu hadda Hawiye muxuu ogaaday? Waxaana la dhihi jiray webi webi baanu leenahay, koonfur bay barwaaqa tala, wax barwaaqa ma jirto. Hadda qudradda adduunka waa la ilbaxay, media yimi, YouTube baa yimi, TikTok baa timi. Warqaabka qudradda loo beerta gurigaaga dhexdiisa ayaad malaayiin qudrado kale noocaad qasac iyo bac ku beeri kartaa. Ma loo baahna adeer webi, cid webi u baahan ma jirto. Waxa waa laga ilbaxay. Anigu Puntland markaan hay, wuxuu Xasan Sheikh ogaaday istaraatiijiyadda Soomaaliya inay Puntland ku taallo, uusan Hawiya istaraatiijiyadba deganay. Hawiya istaraatiijiyadba ma deganid walaal. See maanta iila gogoosan kartaa oo shirkayga uga hor iman kartaa? Maanta Raas Caseer markabkaaga haddaan u istaago, wallahi Xamar kiish beriisa kuuma soo gelayo, hal kiishoo beriisa Hawiya kuuma iman karo. Raas Caseyr anaa leh, Ocean Hindiya badda cas meesha iska gasho. Haddaan halkaa kuu dhigto hal beriis kuu iman karaa ma jirto adeer. Haddii Kismaayana aan isbaaro kuu dhigto, markab Afrika intuu ka yimaado Xamar wax keeni karaa ma jirto. Ogow, shantaraalka anaa degan, hadday Kismaayo tahay iyo hadday Boosaaso tahay iyo gobolka Bariba, anaa iskale. Wax kuu soo gudbayaa ma jirto, wax kuu imaanayaa ma jirto. Hadda Hawiya hadduu indhaa kala fur Allah ooba reerka Daarood webi haddaad sheegtana Baar Dheeraan leeyahay de walaal. Yaala webiga Baar Dheer maadaa iskale, Jubbada Hoose maadaa iskale walaal. Barwaaqo iyo webi haddaad ka hadashana waan leeyahay, bad iyo buur iyo bannaan iyo istaraatiijiyad ka hadashana waan leeyahay. 18-ka gobol ee Soomaaliyana 10 gobol baan ku leeyahay walaal. Haddadaasan Gaalkacayo waxaan isku furi karaa ilaa Caabud Waaq, ilaa Jubbaland baasaa isugu xidhiidhin karaa, ilaa Puntland. Cid ii dhexaysaa ma jirto, yaa soo dhex gelaya adeer? Waanu tashanay, dhulkeennaanu aaminaynaa, deegaanadeennaanu aaminaynaa, istaraatiijiyadaanu degannahaanu aaminaynaa. Hawiya haddaad doonayso walaal inaad wax noqoto ama deegaan aad yeelato, 2991-kii bay dowladii dhexe Xamar ka baxday, leerhkiyo iyo biyahoo shidan, labada dabaqa ugu sarre ugu waaweynaa ugu dhaadheeraa Muqdisho waxa iska la Laayay Jirda Xuseen nin la yidhaahdo. Guryihii Jubba iyo Curuba waa shaqaynayeen. Xamar leyrhka iyo biyuhu waa daarnaa maalintii lagaaga tegay. Hawiyo, maxaad keentay, walaal? Soomaali hantideediiba Muqdisho uga tagtay, reer walba ay tahaye, maxaad keentay? Jiingadii baad fiiqatay, albaabadii baad la baxday, xataa waxaad gadatay tallaagadii meydka lagu ridi jiray dhakhaatiirta taallay, tallaagadihii meydka la gelin jiray xaggaad geysay? Xataa tallaagadii meydka la gelinaya Etoobiya, Kenya ka iibisay. Warshadihii, mashiinadii intaad ka wada furfurtay ayaad Etoobiya, Kenya ka iibisay. Hadda maanta warshada Jawhar sonkorta ee ku taallay ee Soomaaliya soo saari jirtay oo maanta Brazil aynu kaga horreynay sonkorta adduunka, Etoobiya sonkor ku samaysata. Walaal Hawiye, adaa iibsado, walaal, liqay. Soomaali kulama xisaabtamin weli. Maanta xisaabtan soo dhigaya isla xisaabtan la'aantii maanta hantidii Soomaaliyeed aan lagu weydiin baa maanta waxay keentay inta suudh lagu xidhay, Qaramadii Midoobay calankii lagugu celiyey, liisti balaag Soomaali laga saaray oon lagulaba xisaabtamin, ayaa isla xamartiya dadka ku baabiisad hantidii Soomaaliyeed ku dhacday aad ku cuntay, ayaa weliba dowladnimo lagugu keenay, ayaa dowladnimo walaa lagugu keenay maanta. Markaa wixii khaldamay baanu saxaynaa. Isaaq waxba ma khaldan, kuma imaano, kuma odhan dowladii dhexe waa burburtay, Hawiyo maxaa isla yeelana laguma dhihin. Runtan kuu sheegay, Digil iyo Miriflana waa kaa Salballaar ku qaaday, aad webiyada ka iibinaysay, ka iibin jirtay. Waxa suudhkan kuu xidhay, waxa magacan kuu yeelay, waxaan kula xisaabtamin waa beesha Daarood. Haddana beeshii Daarood indhaha u furan, waa kula xisaabtamaysaa walaal, waa lagula xisaabtamaya. Ama tallaagadii meydka iibso, ama warshadihii iibso, ama albaabadii guryaha kala bax, ama jiingadii fiiqo, ama laydhkii xarkiisu dhulka ku jiray guro. Inaad aday kuu tal, ama guryihii dowladda deg, ama adeerkaa dib ha u xaraashto, ha u cuno. I don't care about. Dhulka ballaadhan baanu haysanaa, deegaano ka khayraad badan baanu haysanaa, warshadii kalluunkaanu leenahay, jayga dhanoo Soomaaliya guryaha lagu shubaanu leenahay, milixda Soomaali ugu qaalisan baanu haysanaa, timirta adduunka ugu qaalisan baanu leenahay, qudrad ayu nooc baa noo soo baxda, laag beero laag la yidhaah baan anagu leenahay, biyo shalaalaasaa uga soo degaya buuraha inaadeer, biyo kulul baan anagu leenahay lagu caafimaado, Ilaahay dadka ku daweeyo. Inaadeer, anagu waan isku filanay hadda, reerkaan isku filayn oo meel loo soo maro lahayn oo istaraatiijiyad deganayn. Dhulkiina aamina walaal. Daarood hadda ka hor baa waxaad miidiyaa gashateen Hawiya turi baray, waa Daarood qabiil baray, Daarood shir baray. Waanu baranay shirkii anagu, sida loo shiro waanu baranay. Wiil yaroo qaaqlaa iyo gabadh qaaqlaa oo danteeda aqoon oo iska cabaadaysana inaadeer loo joojin ma loo joojin tahay, xataa waa idinka koobiyeynaynaa, waxa dhan waa idinka baranay. Yay u daran tahay adeer, ciyaar lagaaga dambeeya, guul lagaaga dambeeya guul maaha. Waanu tashanay. Ee Xasan Sheekhteeda labaad Jubbaland ayuu mar walba kala furfuri jiray. Adeer, maanta Jubbaland waa ku guulaysanay. Wiilasheennii Mareexaan iyo Ogaadeen isku dilaysay gacmaha isqabsanayaan, waa niman Daarooda. Kuwa Puntland degan gacmaha isqabsanayaan. Hartigan yaryar ee walaalaheena nala joogana weligeenba waa ilaashanayna, waa ka weynaynay. Tanaasulka anagu mar walba naga yimaadaye waa loo caqli celinaya, ma garatay?
Waqooyi Bari ku dhacay, waqooyi barina ku
Hadda waqooyi bari waa la isku maxaa waqooyi bari ku jira hartiye inaad wixii
Harti ma waqooyi bari ereygaasaan rabnaa annaga, hartiga jooji ee waqooyi baridaa ku darbis.
Wax loo caqli celinaya waa iyaga ee soo kufi, walaalle.
Hadda waa idiin soo kufinaya annaga guusha ugu ballaaran aanu.
Hooday, maamul goboleedka waqooyi bari dhe, maamul goboleedka waqooyi bari ku dardee.
Naga dhis macnaha haddaad Puntland iyo Jubbaland tirtay, anagu waxaan xanaaqaynaa, waxaan leenahay Hawiye FIFAn odhanaa markaa bogta cid kastaan taageerana markaa.
Hawiyaan raacayna dee.
Adiga waa raacayna, Wallahi billahi.
Shirka taga, shirka taga. Calaa kulli xaal, shirka taga, shirka diidee. Hooday ii banayna adeeray, wax yar baan maxaan ku shaa laba eray baan dhahayaa.
Kufinaya geeyay geeyay, aniga waxaan kusoo kufinaya, may waa idiin soo kufinaya, waxaan kusoo kufinaya guusha Jubbaland ka dhacday oo tolkay gacmaha isqabsadeen oo lagu heshiiyey.
Food caday, xafiis baan aadaya.
Kismaayo iyo Gado inaysan maanta kala baxsanayn.
Food caday, ma kaa horumaraa in adeeray?
Qolka ma lagu doodi karaa dee Daarood halgamayow?
Anigu daqiiqad weeye, daqiiqad in adeer macaan, anigu waa bogaadinaya.
Suldaanka shanta Soomaaliyeed la siiyo suldaanka.
Dhalinyaray gala gala, dhalinyaray gala muudka. Ha, thank you. Dhalinyaray muudka gala, xagsada. Maasha Allah, maasha Allah. 280 miya? 280. Wareedhahaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Anigu waxaan usoo galay meeshaan farxad. Horta maxaan ku hadlaa? Looma hadlaya, maxaa haray baa loo hadlaa. Hoodo, maasha Allah, habaryar maad baxda alayaa baari. Waxaan ku hadli lahayn baa iyadaa ku hadashay. Maxaa waxa weeye gabadhaasayta afkeeda iyo maskaxdeeda iyo carabkeedaba Ilaahay ha xafida, maasha Allah. And thank you. Meel walba waa gacan togaale, meel walba oo Daarood ka liicay, wallaahi bilaahi fartaa daadha, maasha Allah, alla yaa baari. Anigu waxaan usoo galay inaan Daarood aan bogaadiyo. Maxaan kuu sheegaa, shirkooda qiimaha badan oo qaayaha badan oo maanta dhacaya haddii Ilaahay idma ama berrito, laana waxaa weeye 2 sano oo Dhulbahante ay xornimada qaateen meeshay ku jiraan yaa.
Baan anigu waxaan ku hayay Daaroodow mid noqda oo shira oo bogina burcada lahaysu mariyo oo ma arki doonaa Daarood midoobay. Si xagataa la iigu bixiyey, yaa Daarood kula ah baa la iigu bixiyey, ka dego qolkaa la iigu bixiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Asagenyo waxaa weeye hibe eba kusiiya, habeen layska maqani, hantaa layska dhaxlaa. Qofku markuu riyoodo oo riyada uu sugo oo ay rumowdo, daadmiinis waxaa weeye labadan habeen ma ana seexanin. Yaa markaan tukado waxaan ku daraa, waxaan ku sheegaa: Daarood Ilaahu mude, Ilaahu bogoda burcad isu mari, Ilaahu meesha aanu marno Daarood degan yahayba laabta aanu iska xambaarsanaa oo dhabanada aanu iska shuminaa. Hadda wakaasaa maanta way dhacda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shalay waxaan iri warnimayo oo 2 sano oo kaamilan dadka intaan kasoo dhex baxa aan ku hayay Daarood Ilaahay bogoda burcad isu maray, iyagoo Midoobay ma arki lahaa. Waxaa weye tigidhaa la iisoo diro oo maxaan ku sheegaa aan ka qayb galo oo afariisto. Intaasna waa kaftan. Guul iyo gobonnimo meel walba aynu joogno. Ilaahay waxaan ka baryanaa shar iyo shaydaan ba Ilaahay inuu ina ka xijaabo. Anigu Xasan iyo xulufadiisa iyo Xamar iyo maxaan kuu sheegaa, maxaan ku sheegaa, sharcigu gacanta gashaday, jeebka gashaday, ee dastuurkii lagu deganaa oo musqusha la galay, anigu waxaas kama hadlo. Maxaa yeelay ninkaad kab ka tolanaysid kabtiisaa la fiiriyaa. Bal Xasan jidku ku socday iyo meeshii lagu soo dhaweynayay ilmaada real example ka qaata. Jidkuna raf buu ahaa, dhulkana waa la rushaynayay. Maxaan Xasan kala hadlayaa anigu? Xasan maxaan kala hadlayaa?
Xasan Sheekh oo sameynina ee ka hadla dowladeeda cusub
Maya, maba ka hadla, absolutely maba ka hadla anigu Xasan. Dad baa ka hadla Xasan, anigu Xasan maba ka hadlo. Zero nool buu ila yahay, sufuri sufuri buu ila yahay. Aniga madaxweyne iima ahan, iimana noqon doono. Wardaaroodow, dantiina ka tashada, midooba, gul iyo gobonimo insha Allah. Walaale macaan, adna waa mahadsan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Kabra, ma ii dhibaysaa?
Soo dhow, soo dhow.
Waayo. Haye, foodcad waa qaado, foodcad qaado.
Xoogaa dan balansi dadka laga ra'yi duwan, waayo dhowr qof isku
Anuu ku.